Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo Cabdi Xasan Aadan kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii xisaabta ku dhufo miisaan leh Oja Academic. Waxaan ka bilaabeynaa qaybtan oo buluuga ah. 2 lagu dhuftay 4 waa 8. 2 lagu dhuftay 7 14. Afartan qoranaa. 2 lagu dhuftay 6 12, halkii ku dar 13, dhac halkaas ku sii 8413 ayay soo baxday qaybtaas koowaad oo labada aan saa ugu dhufanaya. Marka waxaan ku dhufanaa 3
4 ku dhufo
waa 12, labadan qoranaa dhac waa 2220. Xisaabta ah labada aa kasoo bilaaba. 3 lagu dhuftay 7 21, halkii ku dar 22. Hadday 12 moogta halahan kasoo qaata labadian qorta moogtahay 12, 22, labadian qorana. Haddana 3 lagu dhuftay 6 18, labadii ku dar 20, dhac 2220 ay soo baxday. Miisaanka marka aan aadaa, marka miisaanka aan aadaa, miisaanka maxaa leeyahay? 6 iyo 4 isku daraa 10 waa 9, tuur hala ii soo halkaas todobada ku dar sideeduu noqonaa, sideed kora dhac ku siisanaa. Qaybtan waxaa soo aadaa marka 2 lagu daray 3 waa 5, hoosa dhac ku siisanaa. 5 lagu dhuftay 8 waa 40. Afar bana misaalaa tuuraa, marka afaraa dhac xagga ku siisanaa. Waxaa ii soo hartay marka 8413 moo halka iyo waxaa isku daraa iyo 8 9 waa tuuray. 4 iyo 3 7, 7 2 ku dar, qaybta hoosaa soo golaa, 2 ku dar 9 way baxday. 2 2 ku dar 4, dhac aad ku siisid, buluug way dhamaatay. Waxaa soo aadaa marka qaybta madowga ah. 4 lagu dhuftay 6 24, afartii la qoranaa. 4 lagu dhuftay 2 waa 8, labada hadday ku dar waa 10, eber le soo qaadaa, halkii baa wataa. 4 lagu dhuftay 9 waa 36, halkii ku dar 39, 37 waay, waa qorta, waa kay 4037 ii qoran tahay. Yani 4 dii 9 lagu dhufto 36 waa halaa wanta, halkaa ku dartay 37 dhac. Qaybta dan waxaa aada haddana qaybta labaad ah. 5 lagu dhuftay 6 waa 30, eberkaa qoranaa, waa 346daas waaya, eberkaa qoranaa, saddexaa wataa. 5 lagu dhuftay 2 10 iyo 10 waaye, hal saddexdii ku dar 13, saddexdii bisaa qoranaa, dhac halkii waa wataa. 5 lagu dhuftay 9 45, halkii ku dar 46, dhac waa qortay. Meeshaas maxay iisoo baxday hoos? 346. Saasay ku dhamaad soo maaha? Miisaankaan galaa marka waxaan leeyahay 3, sagaalkaas waa la tuuraa. 3 2 6 haddii lagu dar 8 waay, 8 dhacaad ku siisanaa, koraa saartay. 9 4 iyo 5 isku daraa 9 waa hoosa dhac ku siistay 9. Magacna haddii la isku dardaro afar madana ma 9 ay noqonay, eberaa laga soo qaadaa dhac hoos. Waxaa isku darsanaa marka 4037. Marka waaba iska afaaba saan, waxaa 7 ilaa 3 isku dar 10 waa 9, tuur hal, halka ku dar 4 ku dar 5, 5 lagu daray 40 dhaxan qaadayaa. Qaybtan hoose 346da hal afarta qaadana, sagaalkaas waa baxday. 3 iyo waxaa isku dara haddana iyo 6, sagaal kale way baxday, eber waa dhac madow, saasay ugu dhamaatay. Cagaarkan gala waxaan leeyahay 6 8 ku dhufo. 6 8 lagu dhuftay waa 48 waay, sideedii bisaan qoranaa. 6 lagu dhuftay 7 42, lix meel oo mid todoba ku dhufana 42, 42. Marka haddaa maxaa watay? 48, yani sideedii bil ma qoran, afar moodin 42, afar lagu dar 46, lixdii bisaa qorana dhac. Xisaabta waxaa waye 8640 ma oho, lixdaa wataa. Marka waxaa haddana leeyahay 6 lagu dhuftay 6 36, 36 maxaa ku daraa marka? Afartii aan wad ku dar 40 waay, 8640 ii soo baxday. 7 8 ku dhufo 56, lixdii bisaa qoranaa. 7 lagu dhuftay 7 40 iyo 7 lagu dhuftay 49 waay. 49 marka waxaa ku daree 5 waa 44, yani waxay noqonaya 54 ay noqonaya, afartii bisaa qoranaa.
Toddoba lagu dhuftay lix, 42. 42 shan ku dar, 47. 6447 ii soo baxay, soo maaha? Miisaankan degsanaa marka. Toddoba iyo shan, toddoba iyo sideed isku dar, 15, sagaal tuur lix. Lix lix ku dar, 12, sagaal tuur saddex. Saddexda koraa dhac ku siisanaya miisaanka ah. Haddana maxaa waaye? Toddoba iyo waxaa isku dara iyo lix, 13, sagaal tuur afar. Afar hoosaa ku qoranaa. Afar meel oo min saddex meeqa? 12, sagaal tuur saddex. Dhacaa geeska ku siistay. Marka sideed iyo lixa isku daraa, meeqa waaye? 14, sagaal tuur shan. Shan afar ku dar, sagaal. Way baxday qaybtaas idin, ebraa kasoo baxday. Lix iyo afar isku dar, 10, sagaal tuur hal. Hal kii afar ku dar shan, shan ku dar toddobo, 12, sagaal tuur saddex. Dhacaa ku siistay. Xisaabta saasay noogu dhammaatay. Cagaarkaasaa noogu dambeeyey. Marka waa laba godley, korna waa saddex jiifar, hoosna waa laba jiifar. Owl hal hal jiifar noogu barateen. Hadduu Ilaah raal ka noqdo, waa sii kordhinaa xisaabta. Xisaab wax ka muhiimsanba male, waxbarashada kale xisaabta ugu daran. Marka sida dhaxal haday noqoto, hadday dukaan dejisno, sida hadda sekadoo kale markaad dukaan dejinayso, waxyaalo tiro badan. Marka insha Allahu tacaala kusoo dadaala, subscribe-ka noogu dadaala, waa gambaleelka gaduudka waaye, hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Marka like-ka, commentiga, hadduu Ilaahay raal ka noqdo, anagana waa soo dadaalaynaa, iminkana bal ku dadaala cashiradan iska soo xafdiya. Wax alla wixii jawaab celis ah, hadduu Ilaahay maydhin, commenta idinkula wadaageynaa ama WhatsAppka aad nagala socodsiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.